Halkan waa xafiiska hogaamiyaha dhalinyarada North America, Master Shirwac Xoosh. Muddo badan ayuu ka biyo diiday shacabkiisa inuu isku soo taago kursi ka mid ah kuraasta Columbus, Ohio, balse sanadkan ayuu ka dhabeeyey isagoo garab ka helaya xisbiga talada haya. Shirwac ayaa ku matali doonaa degmada sagaalaad, waaxdiisa 66aad. Tani keliya waa uu bilow fiican haliyey Ina Xoosh, laakiinse meel ka sareysa ayuu u weecan doonaa xilliyada dhow ee soo xiga.
Waxaa ila jooga shaksi qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana isku haya America, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaana reer Ohio, sidoo kalena ah musharax u taagan kursiga degmada sagaalaad, waaxda 66aad. Sidoo kale kursigaas waxaa maadaama uu u tartamayay isaga haray shaksi ka mid ah shakhsiyaadkii runtii loolanka kala dhexeeyey. Isaga ayaa noo faahfaahin doona halka heerkiisa uu marayo. Laakiin Shirwac dad badan way yaqaanaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer America. Waa ninka keliya bulshada Soomaalida oo America ku nool isku haya, gaar ahaana reer Ohio, qiimo qaali ahna ugu fadhiya, maasha Allah. Aniga shakhsiyan inaan la kulmo, marka laga soo tago inuu musharax yahay, inaan la kulmo ayaa wax weyn ii ah, milge iyo sharaf ayay ii tahay. Walaalkay Shirwac, waxaa aada ugu faraxsanahay xafiiskaaga inaad igu soo dhaweysid iyadoo ay tahay xilli saqdhaxa ah. Taasi waxay caddeyn u tahay in suldaannimadii bulshada Soomaalida reer America, gaar ahaan reer Ohio, inay dhab tahay. Aniga oo ka imaaday stateyo kala duwan, safaro kusoo galay, laakiin waxaa tahay qofkii iigu qiimaha badnaa intii aan bulshadan Soomaalida ah aan la kulmayay. Mudane, sharaf gaara ii tahay, kusoo dhawow adigoo xafiiskaaga igu soo dhaweynaya, laakiin Durdur Media inaad kasoo muuqato sharaf gaara ii tahay.
Xasantaa, marka koowaad kusoo dhawow magaaladeeda Columbus, Ohio. Waxaa sharaf yahay especially galabta inaan ugu soo booqatay officekeyga. Waxaan rajeynaya inaan muddo nala joogtay adigoo safaro badan. Marka nin waxaa tahay horta bulshada Soomaaliyeed isha caalamka ka ah, oo ah badanaa dad oo nin journalist ah oo adduunka geeskiisaba tegay. Maanta farxada ii tahay inaana la joogtid magaalada oo Columbus. Waxaan rajeynayaa maaragta iyadoo xilli doorasho ah inaad kusoo beegmatay.
Si fiican.
Marka kusoo dhawow kuleeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad waqti badan wada qaadan doono, insha Allah.
Mas-uul Shirwac, nin dhalinyaraa tahay. Markii Shirwac magaciis la sheego, Shirwac Xoosh weliba la yiraahdo, Soomaalida magacaaga inaba caadi ma ahan. Kursiga aad u tartamaysid waaxda 66aad ee degmada sagaalaad, waxaa la leeyahay rajadaadi aad bay u sareysaa, waa kusoo baxday. Sidee ku dhacday?
Saa sheegtay, sax weeye. Kursiga u tartamayna waxaa weeye, saa ogtahayba, wadankan waxaa ka jiro two major parties oo ah Republican, Jamhuuriga, iyo Democratic Party. Marka markii siyaasadda aad weliba aad ku cusubtahay, rabto inaad soo gashid, waxaa ku habboon mar inaad maaragtay meel kale meel ka bilaabi kartid. So marka booskeyga wuxuu ahaa waaxda oo ah degmada anigaa deganayo oo ah sagaalaad, waaxda 66aad. Marka waxaa jirta waxay ahayd nin oo nala tartamayo oo muddo partyga usoo shaqeeyey oo la yiraahdo Lloyd Blake, inuu maaragtay iskaga tanaasulay markuuna arkay awoodeena iyo maaragtay shacbiyadeena aan leenahay. Marka ma ahan waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, Xasano, waxay tahay dad badan oona fahansanin ayaa jiro booskan maaragtay siyaasadda. Saa og tahayba, jagada yaraan ma lahan. Marka muhiimadda waxay tahay un maaragtay connection mar kasta aad maaragtay meel kor la aado oo kor loo socdo.
In mar kasta Waxaa dareemayaa in kursigan hadda aad ku guuleysatay si hordhac ah saameyntaada la arkay. Waxaa taa nin Soomaali weyn ay aada u jeceshahay, dhalinyaro, waayeel, oday, dadka o dhan isku haya. Waxaa muuqanaysa marka in de labadan sano soo socoto, markii aad termkan Dhamaysatid in laga yaabo inaad kursi kan ka baaxad weyn u tartantid, ma laga yaabo arrintaas?
Si fiican. Daasta horta waxay tahay mowqifkeena. Anaka horta Soomaali badan way degan tahay magaaladan. Waxaan u maleynayaa Soomaalida ugu badan oo hal magaalo wada degan inay tahay Columbus, Ohio. Waa laga yaabaa inay, saa og tahayba, gobolka Minnesota inay naga shacbiyad badan yihiin, but laakiin they spread out in the state, but laakiin markii one city ay imaato, inaan ugu badannahay meeshan Columbus, Ohio. Waxaa degan qiyaas ahaan adiga 100,000 oo Soomaali ah. Marka opportunity badanaa jiro marka oo dadkeena ay ku heli karaan matalaad dhab ah. Marka mowqifkeena wuxuu ahaa, saa ogtahay, populationka meeshan waa adiga 1 million people ayaa degan magaalada.
Maasha Allah.
Oo waa garan kartaa marka Saameyn aada u weyn Oo Soomaalida 1% qiyaas ahaan.
Maasha Allah. Waa saameyn aada u weyn. Siday muuqanaysa.
Marka mowqifkeyga wuxuu ahaa Soomaalida taageero iyo dhaqaale waa ka helaysaa. Marka waxaas erey maaragtay niyahow weji cusub inaan sameyno oo ah anakoo haysano Soomaalidii iyo shacbiyadii iyo dhaqaalihii, baahi ma jirto.
Inaad sameysid.
Dhaqaalihii anakoo haysano inaan ma aragtay partygii iyo saa ogtahay meeshan waa Franklin County is, I'll say, 95% Democratic Party household meeshan. Marka wallahi waxaan iray marka
Maasha Allah.
Anakoo Soomaalidina haysano oo they backing us up and cadaankii iyo community kaleeto oo especially partygii make sure inaan ka haysano and backed inay na garab istaagaan. That's the only way oo maaragtay aan fikrad ahaan oo markaas la qaadanay anigii iyo teamkayga inaan stepyo waaweyn aan sii Qaadi doono.
aad sii qaadi doontiin. Dhammaan waxaa hambalyo kasoo dhaceysay dhalinyarada Soomaaliya xataa jooga, Africa jooga, meel kasta jooga, markii ay arkeen adiga oo lagu tanaasulaya ama oo laleeyahay waxa xisbiga ku taageerayo oo si forfight ah. Waa ever ma dhicin qof siyaasadda position soo bilaabayo oo haldan dagaal gelin oo isla markii kursigii u orday oo soo galaya. Marka wax aada loola yaabay ay u noqotay Soomaali badan oo ku faraxday. Marka farxaddaas ilaa heer intee gaarsiin kartaa is leedahay dhalinyaradaas Soomaalida ah ee taageerada ku ah ilaa ay dal iyo dibad jooga? Ay ku farxeen.
Horta waa arrin saameyn weyn leh because dhalinyarada aniga kulli asxaab baan la wadaa, yar iyo weyn, oday iyo dhalinyaro iyo maaragtay dhalinyarada dhanba. Wayna og yihiin qof ay ku kalsoon yihiin inaan ahay oo maaragtay matali kara oo ay wada yaqaanaan, ay kalsooni ku leeyihiin from every angle haddii la fiiriyo. Marka waxaan ahaa umaleynayaa qofka oo like a people's person oo ah dad qof kasta
Ha, PP police person. Ah, si fiican, aad u fahmaya.
waa garan kartaa oo they can get along with everybody, oo ah meeshii qof kasta la jaan qaadi kara oo maaragtay fahmi kara dhalinyarada baahida iyo waxyaalaha xunxun. Saa ogtahay niyo wadankan waxaa jiro dhalinyaro badan oo maaragtay drugska iyo waxyaalahaas isticmaali karo, isticmaalo. Marka waxaan rabi lahaa maaragtay inaan u noqdo Role model for the kids, especially the young generations that are behind us.
role model. Okay, waraysigii ugu horeeyey oo inta badan Ingiliisha bixi jirtay, adoo Ingiriis ku hadlaayo oo TV caalami ah iyo wareysiy bixinaya, marka waxaa noqotay ninkii ugu horeeyey oo wareysi Soomaaliya siiyey. Marka sharaf gaaray ii tahay. Haddana adoo Ingiriis bixin jiray kuma soo daroosid af Ingiriis tiro badan maanta oo dhan ma adeegsanaysid. Waa marka waxaa aada ugu farxay waaye. Maxaa keena is leedahay inaad af Soomaaliga uu perfect noqdo oo Englishka adoo markaas ku hadli jiray saas leedahay?
Horta waa arrin la yaab leh. Xasan Taab, aniga waxaan kusoo koray magaalada adig kusoo degtay, Virginia, stateka Sterling, Virginia.
Virginia. Ah, si fiican. Ah, si fiican.
Meeshada waxaan kasoo aaday dugsiga hoose iyo dugsiga sare iyo marka kabacdi aan inta adiga usoo guurnay Columbus, Ohio, adiga muddo oo waa dhowr iyo toban sano ah.
Adiga 17 years camal intaa deganahay hadda. Marka waxaa igu kaliftay inaan Soomaaligii ku hadlo because dadkii meeshaan waa magaalada Soomaalida ku badan tahay. Meesha ku kornay Soomaali badan ma degneen.
Ma degnen, ha.
Ha, marka xiisa u qabno oo ma aragtay Soomaaliga lagu hadlo. Taas baan aan isku dayay inaan xoojiyo.
Shirwac Xoosh, marar badan ayay waxaa maqlay ama nagu maqaalaha in bulshada Soomaalida ah ay kaa codsadeen inaad issharaxdid oo runtii aad kuraasta ka mid ah kuraasta halkan taalla Ohio aada isu sharaxdid. Waa ka biyadiiday, laakiin haddana waa issharaxday. Maxaa isbedelay oo markaas maxaa la diiday oo haddana aad u sharaxday?
Si fiican, waa su-aal fiican, Xasanow. Badanaa aniga dad badan way ii yimaadeen horta igula taliya inaan ordo oo maaragtay kalsooni buuxo aan ka helay oo Ilaah u naxariisto uu aabbo ka koow ahaa oo hadda dhow geeriyooda, Ilaah u naxariisto. Marka waxa igu sababay waxay tahay markaan fiiriyey badanaa anaga dad magaaladan dad badan oo soo tartama way jiraan. Waxaan moodaa ma aragtay badanaa, Xasanow, inay jiraan confusiono badan oo siyaasadeed, oo waxaa kala jeedaa waxay tahay qofkii isagoo ma aragtay qofka wuu ugu tartami karaa meeshuu rabo. Isagii waxay ku xiran tahay kartidiisa, laakiin waxaa aniga aan qabaa waxay tahay ma aragtay badanaa Soomaalida waa lagu kabagelinayaa, ma aragtay waxa lagu leeyahay, "Hey, booskaas waa u orod." Marka markaan fiiriyey meelo badan oo waxaan siri niyo wax orod laguma gaaro. Wax kasta waxay ku habboon tahay ma aragtay in grassrootka laga soo bilaabo oo ma aragtay aad basekii establishmentkii aad iska dhigtid. Aniga hadda saa ogtaa nin dhalinyaraan ahay, ma aragtay nin deg deg ku jira ma ihi.
Saa fiican.
Oo weliba aniga badanaa markaan fiiriyey dadka Soomaalideena badanaa waxaa u badanaanay waxa la yidhahdo seasonal politicians. Inay soo galaan hal mar ay ma aragtay Ka baxaan, dib dambena loo maqal.
kadibna ka baxaan.
Marka aniga taas ma ahayn mowqifkayga.
Marka inaad si jawi degan kusoo gasho kadibna aad
Ha, inaan si jawi degan kusoo galno oo Soomaalidiina aan haysano oo supportkoodii, cadaankii iyo minority kaleeto magaaladana la degnaane ee maaragtay degmada iyo positionada kale u tartami doona insha Allah aan wadano. Marka taas aniga la qumaneed oo maaragtay inaan longevity aan ku sameyno oo aan ku jirno. Ma aragtay qof oo hadda soo galo oo Soomaalida waa lagu kabagelinaya, waxaa lagu leeyahay, "Hey, booskaas waa u orod." Marka waxaa ku
Adoor waxba dhulkaa dhacaysa.
Dhulkaa dhacaysa.
Waa orday, waa dhacday.
Waa dhacday, niyadjab badanaa kugu imaanayo. Marka waxa fiican aniga waxaa siri marka Si fiican.
Si fiican.
Marka waxaa siri ma aragtay optionada badi oo wixii get involved ku ahow oo ma aragtay dad badan ugu faa'iidee. Aniga hadda booska hadda ku jiro kale oo hadda ninka ka baxay booska, ninka nala tartamaya, waxaan rabi lahaa xataa dhalinyaro badan oo waxaa jirto oo aan mentorship u ahay oo maaragtay oo siyaasaddii qaababkii kusoo geli lahaayeen oo kale inaan ugu sheego this is maaragtay this is the right path oo ah wadadii saxsaneed oo ay kusoo geli karaan siyaasadda. In ay banaanka ka taagnaadaan maanta wax micno le ay soo kordhinaysa ma lahan. Marka haddii aad rabtid oo inaad siyaasadda ka qayb noqotid, waxaa quman inaa ma aragtay labada party mid inaad u go'did oo aad la shaqaysid ayakii maaragtay ay ayakii kusoo dhisaan Kusoo endorse gareeyaan wax kasta aad uga baahatid, dhaqaale, endorsement, volunteers.
Endorse gareeyaan.
Badanaa waa intaas waxa badanaa lagu campaign garayo. Marka taas aniga aan doorbiday.
Waaya walaalkayga, ugu dambeyntii dad Soomaaliyeedana daawanaya oo dalkii jooga, Afrika jooga, qeybaha kala duwan qaaradaha caalamka jooga, siyaasadda Maraykanka maxay ka fahmi karaan isleeda iyo Soomaalida Oo citizenska ah iyo Soomaalida hadda soo gashay, han noocee iyo fursad noocee siinaysaa isleedahay ugu dambeyntii bulshada?
Fursad weyn ayay u tahay Soomaalida, Somali Americans oo ku nool Mareykanka iyo basically waxa la jiro New Americans oo badanaa waxay ka mid tahay codadka lagu xisaabtamo oo difference sameeya waddankan. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay qofka hadduu siyaasadda hamiig leeyahay oo kale inuu maaragtay waxaan wax jaraan jare ah inay ay kasoo qayb galaan, inay maaragtay partiyadii two parties kala shaqeeyaan. Anaka badanaa magaaladeen oo kale iyo the minority waa nahnay, waa sa hadda kuu sheego kale. Marka anaka waxaa noo favorite noo ah xisbiga Democratic. Xisbiga kale oo maaragtay saa kuu sheegay baa daaye, waxaa jirto laba xisbi, Jamhuuriga oo dad maaragtay kuwaas cusurnimada ay ku badan tahay oo aniga adiga shaksiyanba aysan ku ogoleynba wax kale iskaga daawo. Marka haddaa fiirisid dadkeena, waxaan u leeyahay waxaas waxay tahay annaga we work backwards wax la dhaho oo ah haddaan aniga hadda dhaqaale iyo business iyo waxyaalaha haddaan samaysano oo kale, Dadkeeni baa dib ugu celinaa Oo maaragtay Democratic dhan, dadka Democratic Party dhana saas ah oo maaragtay waalidiintoodii, familigoodii, wax dhaqaalahooda middle classka dib ugu noqdaa.
Si fiican. Maasha Allah. Si fiican.
Laakiin dadkan Republicanka oo kale waa dad ma aragtay oo ayakane oo hore u shaqeeyo camal oo ma aragtay hadda dhalinyarada jaamacadda isla aadnoo kale, in waxaa laga yaabaa tuitionkooda iyo iyo scholarshipkooda iyo waxyaalahaas laga bixiyey markay ay dhashteen oo kaleeto, oo ah in trust funds iyo waxyaalahaas loo saraab gareeyay ayagoo markayba uurka ku jireen.
Si fiican.
Marka waxyaalo badan oo incomeka iyo waxyaalaha badan oo differencena way jiraan oo maaragtay waxaa dhaho waxaa jiro tax brackets, those guys maaragtay isku mid man yihiin. Marka haddana colorkii waxyaalaha xataa cusrinimo badana jiro, diintaada xataa ma ogola. Marka waxyaala badan markaa fiirisid, anaka badanaa Soomaali haddaan nahnay, we align with the Democratic Party oo wadankan ka jiro. Marka hadda haddaa fiirisid, wadankan waa land of opportunity Oo ah like qof kasta oo adigo haddoo kale ah iyo aniga haddaad 5 sano ka bacdi citizen noqotid, isku mid baan ahnay, isku xuquuq aan leenahay.
Maasha Allah. Qof kastuu ku
Marka adigii madaxweyneyaasha iyo wax dadka dhan isku xuquuq waa. Marka oo aan kala jeedaa waxay tahay, Xasanow, lama kala lahani, waa lasoo kala horay.
inay dadka Marka waxaa leedahay inay isdejiyaan oo fiican oo jaran jara raacaan.
inay Jaraan jara raacaan.
Jawi degan ku socdaan.
Jawi degan. Marka waxyaalahan ilaa iyo ilaa Soomaaliyana daba socdayna maaragtay oo maaragt qabiileysan.
Qabiileysi ha.
Ha, in laga gudbo taas waa waxa nala haray.
Niyo waxaa aad ula yaabay.
Waxaa jirta waxay tahay wadankan, Xasan, oo ku dhameeyo, wadankan wuxuu ku dhisan yahay dastuur oo adag oo ilaa 300 oo sano ka badan oo dhisan oo aan la jiban karin oo everybody oo law and order ah oo ma aragtay sharcigaas aan la jebin karin oo marka waa wax wadan system ku dhisan. Marka systemka in la fahmo loo baahan yahay, waxyaalahan badan oo maaragtay emotionalka iyo maaragtay
Heblo waa ordoya, adna iska orod.
Iska orod iyo waxaa isdabayaaca badan maaragtay ma fiicna. Qofka waxaa fiican inuu asaga shaksiyan ay kasoo go'do oo ma aragtay wadooyinka ugu fiican uu qaado.
Si fiican. Jawi hoosena uu ku galo.
Jawi degan oo maaragtay buuq la-aan ah oo maaragtay that's the only way oo maaragtay horumar lagu gaari karo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa walaalkay Shirwac Xoosh oo ah nin aada isugu haya dhalinyarada America ku nool oo dhan. Markaa dhalinyarada oo dhan ku dhahayo, waa dadkoo dhan buu isku hayaa. Runtii doorashadiisii oo dhowr jeer waxaa laga codsaday inuu issharxo, laakiin waktigeeda ayay ku imaatay. Ma sameynin sida Horena wuu u soconaya.
Horena u soconayna.
Sidoo kale wuxuu sheegay inuu hankiisa uu ka sareeyo. Marka dadka qaar waxay arkayaan bilow Bilowga waxaa ku xiga guulo ka waaweyn waxa soo socda. Marka guul ayaan ku rajeynayaa. Waxaa tahay ninkii siyaasigii ugu horeeyey ee Mareykanka ee doorasho ku guuleysta isagoo lala tartamin, haddana sii ballanqaada isagoo kursigii xataa ku fadhiisan inuu kursi ka weyn u ordi doono, taasna ay saameynteed tahay dhalinyarada Soomaalida oo dhan iyo kuwa Amerikaanka oo aada ku taageersan. Marka aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa.
Waxaa tahay niyo nin aan taageero oo maaragtay ilaa muddo aan ku xirnaa.
Thank Thank you, thank you.
Insha Allah waqti badan aan wada qaadan doonaa. Guul aan ku rajeynaa, Xasan.
Aada umahadsantahay.
Waxaa tahay nin maaragtay indhaha Soomaalida, bulshada, qof aan ugu garanayn uma malaynaya inuu jiro.
Thank you. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalkay manager Ibrahim de Janeiro oo runtii madaxda magaalada ka mid ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhisa, magacooda aan sheegaynin.
Si fiican.
Waa salaameynaa. Waa tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Toob iyo Shirwac Xoosh oo idin leh Ohio ayaa kasoo salaameynaa. Soomaaliya nabad.